Maruu khudbad ka jeedinayey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu madaxda caalamka u sheegay in Sacuudigu uu taageerayo dadaallo uu sheegay in lagaga hortegayo sidii Iiraan ay ku heli lahayd hub nukleer ah. Waxaana khudbadda boqorka Sacuudigu ay ku soo beegmaysaa xilli hogaamiyeyaasha quwadaha adduunku ay isku diyaarinayaan sidii dib loogu soo noolayn lahaa heshiiskii dhanka nukleerka ee sannadkii 2015-kii dhex maray Iiraan iyo quwadaha adduunka. Boqorka ayaa sheegay in Sacuudigu ku adkaysanayo muhiimadda uu u leeyahay Bariga Dhexe inuu ahaado mid ka madax bannaan hubka sida weyn wax u gumaada ee nukleerka, islamarkaana sababtaa darteed uu Sacuudigu u taageerayo dadaallo uu sheegay in caalamku kaga hortegayo sidii Iiraan ay u heli lahayd hub nukleer ah. Hadalladani uu u jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan ayaa imanaya baaq uu u diray madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi quwadaha adduunka, isagoo ka codsaday in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey ee dhanka nukleerka. Wasiirka amuuraha dabadda Sacuudi Carabiya ayaa shirka Qaramada Midoobay sidoo kale kula kulmay dhigiisa Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Meher. Boqortooyada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxaa ka dhexeeya xafiiltan aad u daran, kaasoo soo jiray muddo sannada ah, iyagoo kala taageeraya kooxo ku kala sugan dalal kale oo ay ka mid yihiin Yemen iyo Siiriya, islamarkaana ay xidhiidhka diblomaasiyadeed si rasmiya u kala goosteen sannadkii 2016-kii. Balse labada dal ayaa yeelanaya kulamo ay ku yaraynayaan xiisadda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.